War degdeg ah: Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu gacanta ku dhigay madaxweynihii wadanka Venezuela, Nicolas Maduro, iyo sidoo kale xaaskiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana ku faanay in Maraykanku uu ku guuleystay howlgal gaar ah oo lagu soo qabanayay Maduro, wuxuuna sidoo kale Maraykanku ku faanay inay tani tahay qorshe Maraykanku uu muddo dheer ku howlanaa. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey qabashada Maduro iyo Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump oo sheegay in shir deg deg ah ay dhowaan qaban doonaan, islamarkaana ay ku shaacin doonaan qabashada Nicolas Maduro. Sidoo kale daawadayaal, warbixinada kale ee aan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabay Donald Trump, islamarkaana sheegay inaysan Soomaalidu qashin ahayn, inkastoo dad badani ay ku tilmaameen jawaabtani mid soo daahday. Waxyaabihii uga hadlay ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, oo ay qayb ka yihiin arrimaha ku aadan Somaliland oo uu ku tilmaamay mashruuc, islamarkaana markii hogaanka Somaliland ay arkeen inuu gabagaba yahay ay isku tuureen Israel, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee soo kordha ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkanna aad kusoo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Sanadka cusub ee 2026 wuxuu u muuqdaa inuu kusoo bilowday dagaal. Dunida meelo badan oo ka mid ah waxaa ka socda dagaal uu horboodayo wadanka Maraykanka. Venezuela, sidaad aragtaan, saaka waa ay holcaysaa. Yemen dagaal ayaa ka socda. Iiraan waxay aragtay diyaarado dagaal iyo kuwo wax sawiro uu Maraykanku leeyahay oo dul hayhaabaya hawadeeda. Dunida oo dhan ayaa imika ku jirta xaalad taagtaag ah. Sanadka cusub dad badan waxay tilmaameen inuu yahay sanad dagaal. Haddaba saakay Maraykanka waxa uu ilaa xalay waday duulaan. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaana duqeeyey meelo ka mid ah magaalada lagu magacaabo Caracas. Ujeedada Maraykanka ayaana ahayd inuu gacanta kusoo dhigo madaxweynaha wadanka Venezuela, Nicolas Maduro. Wararka hadda soo baxaya ee deg dega ah waxay tilmaamayaan, gaar ahaan telefishinka Aljaziira waxa uu si toosa u shaaciyey inuu Maraykanku ku guuleystay qabashada Maduro. Maraykanka ayaa horay abaalmarin lacageed oo dhan 50 milyan oo dollar dul saaray nolosha ama madaxa Nicolas Maduro. Qofkii sheega xogtiisa in la siin doono lacagtaas, gacantana loo gelin doono. Waa qofkii xogta qabashada iyo sida lagu soo qabto ka shaqeeya. Ugu dambeyn, howlgal socday qiyaastii 5 saacadood ayayna Maraykanka maanta ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan madaxweynaha wadanka Venezuela, Nicolas Maduro, iyo sidoo kale xaaskiisa oo la sheegay inay qabteen ciidamada gaarka ah ee Maraykanka, islamarkaana si deg deg ah wadanka Maraykanka loo geeyey loogana saaray Venezuela. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in howlgalkan uu socday muddo 5 saacadood ah, ay ciidamada Maraykanka galeen gurigii uu ku noolaa Maduro iyo goobihii gaarka ahaa ee ninkan 12 sano haystay wadanka Venezuela, iyadoo ugu dambeyn gacanta uu ku dhigay. Laakiin weli faahfaahin rasmi ah lagama bixin howlgalkan sida uu u dhacay iyo sidoo kale yacni Maduro ma nool yahay hadda, ma isagoo dhaawac ah oo yacni dhibaato kale ay soo gaartay ayaa la qabtay, ma isagoo meyd ah ayay gacanta ku dhigeen? Intuu Maraykanku weli si rasmi ah uma sheegin. Laakiin howlgalka qabashada ee Maduro ayaa si weyn iminka ay warbaahinta u hadlaydaa. Haddaba daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha arrintan wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, akhyaaray. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu siiyey jawaab madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo aamusnaa, islamarkaana la isweydiinayay madaxdii dalka maxaa ku dhacay, maxay Maraykanka madaxweynahooda oo Soomaaliya qashin ku tilmaamay uga aamusan yihiin? Ma qashinka la sheegay ayay isu arkaan oo ay ku qanacsan yihiin? Ma Maraykanka ayay si kale uga baqayaan? Maxay ahayd aamusnaanta madaxda Soomaalida ayaa maalmahan oo dhan la isweydiinayay oo uu ugu horreeyay madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkii Maraykanka. Wuxuu sheegay Soomaaliya inay tahay waddan aan qashin ahayn, isagoo sheegay inay Soomaaliya dadkeedu yihiin dad gob ah. Waxa uu ku jawaabay inay Soomaaliya uusan Maraykanku ku sheegin qashin, Soomaaliduna ay tahay dad caqli badan oo karti badan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, Maraykanka xilliga madaxweynahoodu uu yidhi Soomaaliya waa wadan qashin ah, dad qashin ah, waqtigii uu yidhi ma ahayn 2026, waxay ahayd 2025 dabayaaqadeedii. Muddo ayaa kasoo wareegatay, yacni bil ku dhow haddayban ka badnayn. Su-aalo badan ayaa la isweydiinayay, iyadoo dad badan ay lahaayeen madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, baarlamaankii, wasiiradii, madaxdii, yacni maxaa jawaab looga la'aa, maxay uga aamusnaayeen arrintan? Laakiin waraysiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa ugu dambeyn uu arrintan uga hadlay, isaga oo weliba sheegay in arrintan yacni ay tahay gaf Soomaalida uu u geystay Madaxweyne Trump. Sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah inay suurtagal tahay inay Soomaaliya adeegsato awood military oo ku aadan arrimaha Somaliland iyo faragelinta Israel. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga digay tallaabooyin uu sheegay inay la xiriiraan Somaliland, wuxuuna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay jiraan khataro waaweyn kuwaas oo qarannimadii Soomaaliyeed kusoo wajahan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wuxuu sheegay xiriirka Israel ay la yeelatay Somaliland inuu dowladda Soomaaliya ku qasbayo inay adeegsato awooddeeda si ay arrintaasi uga hortagto. Wuxuu sheegay Somaliland inay weli tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana aysan lahayn wax sharci ah oo ay dal madax bannaan ku noqon karto. Waxa uu yidhi waxa loogu yeero Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inay arrintan tahay xadgudub sharciga caalamiga ah lagu xadgudbay, iyadoo arrintan Soomaaliya ay tallaabo ka qaadi doonto. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay Somaliland hoggaankeeda inaysan haysan awood iyo sharciyad ay dal madax bannaan ku noqon karaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay Israa'iil waddo, yacni inay rabto arrimo howlgallo military inay samayso, islamarkaana ay rabto inay Badda Cas xiriir la yeelato oo ay halkaas ka samaysato saldhigyo ciidan. Wuxuuna leeyahay Somaliland waxaa lagu qanciyey yacni barakicinta reer Falastiin iyo in dhulkooda dad laga soo kiciyey la keeno Somaliland. Arrintaas ayuuna sheegay inay tahay arrin halisteeda leh, waana runtii digniinaha uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh.
Qaraxii ku magaca ha sheegin, ha sheegin kii ku magaca dheera. Wasaaradda Waxbarashada iyo Zoobe, 29-kii Oktoobar 2022-kii, oo kii u dambeeyey oo ugu weynaayo Muqdisho ka dhacay ahaa. Howlgalkan waxaa lagu dilay laba horjooge oo ka mid ahaa kuwii ugu khatarta badnaa ee soo mara kooxdaas, kuwaasoo si toos ah u maamulayay qaraxyada, amniga gudaha iyo howlgallada dibadda. Bartilmaameedyadaas waxaa lagu dilay Injineer Cabdulaahi Cismaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex. Mid mid ayaan u sheegaynaa mid walba wuxuu kooxdaasi ka qaban jiray gudaheeda. Injineer Cabdulaahi Cusmaan Maxamed Abuukar ama Injineer Cabdulaahi Cismaan Dheere, ninka oo loo yaqaanay kooxda gudaheeda Injineer Ismaaciil, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 21-kii bishii Juulaay 1982-dii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhammaystay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Imaam Shaafici, sannadkii 2000. Waxa uu 2002-dii waxbarasho waaday dalka Suudaan, waxa uuna dhiganayay jaamacadda Red Sea la yidhaahdo ama Jaamacat Albaxr Alaxmar, kulliyaddeeda engineering. Wuxuuna sannadkii 2007-dii aakhirkeedii, siddeeddii bilowgeedii ka soo qalinjabiyey jaamacaddaas, isagoo soo bartay culuumta electrical engineering. Wixii intaas ka dambeeyey wuxuu ku soo biiray kooxda Khawaarijta 2008-dii, isla markii uu soo laabtayba, wuxuuna bilaabay bilowgii horeba ka mid ahaa howlwadeennada ugu firfircoon warbaahinta Al-Shabaab. Intii u dhexaysay sannadihii 2012-kii ilaa bilowgii 2025, sannadkii hadda dhammaaday, Wuxuu madax ka ahaa xafiisyada warbaahinta, farsamada hubka iyo qaraxyada ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambayn, sannadkan waxaa madax looga dhigay oo lagu daray mas-uuliyad kale oo ka weyntii tii uu horay u hayay, waxaana laga dhigay maktabka guud ee amniyaadka, isagoo weli maamulayay maktabka xafiiska sancada walxaha qarxa iyo hubka. Wuxuu ahaa gacanta midig ee amiirka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, Axmed Diiriye ama Abu Cubayda, wuxuuna loo diyaarinayay inuu noqdo ninka beddeli doona Axmed Diiriye. Dowrka istiraatiijiga ah ee ninkani uu ku fadhiyey wuxuu ahaa maskaxdii isku xidhaysay qorshaynta, farsamaynta iyo hirgelinta qaraxyada. Wuxuu ahaa hagaha warbaahinta xagjirnimada ah iyo fariimaha cabsigelinta ninka gudbiya. Wuxuu abaabulay weerarro iyo qaraxyo xasuuq weyn sababay oo intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa qaraxii Ceelgaabta ee ka dhanka ahaa madaxweynaha Maarj sannadkii la soo dhaafay 2025, weerarkii Godka Jilicow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, qaraxyadii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, Hargaha iyo Saamaha 4-tii Oktoobar 2011-kii, Ex Control Afgooye 28-dii Disembar 2019, qaraxii ku magaca hasheegin hasheeginkii ku magaca dheera Wasaaradda Waxbarashada iyo Zoobe 29-kii Oktoobar 2022-kii, oo kii u dambeeyey oo ugu weynaayo Muqdisho ka dhacay ahaa.